Gudaha Jiidda Gaza waxaa lagu soo warramayaa xaaladtii ugu xumayd inay ka jirto, islamarkaana ciidamada Israa'iiliyiinta ayaa bambaanooyin iyo weliba markaa waxyaabaha qarxa ku dhejiyey guryo ku yaala waqooyiga Jiidda Gaza si ay u baabiyaan, islamarkaana qayb ay ka dhigaan istaraatiijiyadooda cusub oo ah in la banneeyo qaybta waqooyi, halkaasina Israa'iil ay ka dhigato saldhig iyo weliba deegaameyn. Wararku waxay tilmaamayaan habeenkii xalay tole in saacad loo beegsaday mashruuca Beytlaahiya loo yaqaano iyo weliba qaybo kale oo ku yaala deegaanka loo yaqaano Mustashfa Kamaal Cudwaan, halkaasoo duqiimihii marka halkaa ka dhacay lagu arkay in xitaa ay awoodi waayeen in koronto marka ay siiyaan matooradii halkaasi yaallay isbitalka. Diyaaradaha duuliyaha aan lahayn ee Israa'iiliyiinta nooca loo yaqaano quadcopter ayaa bambaanooyin ku garaacay isbitalka, islamarkaana waxaa lagu soo warramayaa in halkaasi taangiyo iyaguna ka agdhowaa sidoo kale ay duqeeyeen. Qiiq, holac iyo uuro ayaa laga maqlayay dabaqa saddexaad ayaa laga arkay, cafwan, dabaqa saddexaad ee isbitalka Kamaal Cudwaan, islamarkaana waxaa la arkay khasaaro fara badan oo halkaasi laga soo warinayo. Muuqaalo halkaa laga helay ayaa la arkay inay ahaayeen kuwa aad u argagax badnaa, islamarkaana dadku aad ay uga yaabeen. In ka badan 19 ruux ayaa ku geeriyootay saacadihii ugu dambeeyey weeraradii ugu dambeeyey Jiidda Gaza Israa'iil ay ka geysatay, islamarkaana tiro dad fara badan ayaa la tilmaamaya sidoo kale inay ku dhaawacmeen guri ku yaala xaafadda loo yaqaano Daraj ee bariga magaalada Gaza. Xaaladihii ugu dambeeyey ayaa sidoo kale waxa ay sheegayaan Daanta Galbeed inay ka jiraan dhacdooyin kale ee goboodfallaha Israa'iiliyiintu inay ka geysanayaan halkaasi. Waxaana lagu soo warramayaa bariga Nablus halkaasi inay galeen ciidamo ka tirsan Israa'iiliyiintu, islamarkaana ay qabqabteen dhowr ruux oo Israa'iiliyiintu iyagu aad ay u raadinayeen waqtiyadii ugu dambeeyey. Deegaanada lagu magacaabo Deer Samit iyo weliba markaa qeybo kale oo ku yaala koonfurta Jenin ayaa howlgallo ay ka sameeyeen. Xitaa waxaa la soo gaaray koonfurta Khaliil iyo weliba deegaanada la yidhaahdo Umsafa iyo weliba meelo kale oo ku yaala galbeedka magaalada Ramallah ee xukuumadda Maxamuud Cabbaas fadhi markaa gamageed fadhi u tahay. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa diyaaradda aan duuliyaha lahayn in markaasi iyagu Israa'iiliyiintu inay ku duqeeyeen qeybo kale oo ku yaala deegaanadaasi, laakiin waxaa la tilmaamayaa boqolaal ruux habeenkii xalay tol inay isugu soo baxeen teendhada ama markaa mukhayamka loo yaqaano Tuulkaram, islamarkaana Daanta Galbeed ku yaalla. Waxaanay garab taagan yihiin kooxaha wax iska cabinta Falastiiniyiinta iyo katiibadda loo yaqaano Jenin ee ka dagaalamaysa Jenin. Waxaana markaasi sidoo kale laga dalbanayaa in ay joojiyaan xukuumadda ama markaa nidaamka Maxamuud Cabbaas ee markaa isagu beegsanaya dagaalyahanada. Dhinacyadu waxay isku haystaan laba arrin. Maxamuud Cabbaas wuxuu leeyahay ma doonayo sidii Gaza oo kale halkan in laga dhigo, markaa Israa'iilna waxay rabtaa gebi ahaanba inay milkiso, islamarkaana xukuumadda Cabaas meeshay ka tuurto, islamarkaana ay ka mid noqdaan sida Talaabiib iyo meelaha kale hore loo qabsaday, iyaguna ay qaataan markaa ciddii doonaysa basabooro Israa'iil, inta kalena la tirtiri doono, lagu dari doono markaa waddankaasi Urdun. Laakiin kooxaha kale waxay ku doodayaan, waxay leeyihiin maanta iyo berri waxay ahaataba Israel way imaanaysaa, deegaankan way qabsanaysaa. Markaasi sidaas daraaddeed inta ay nagu imaanin waxaanu awoodno aan isaga kicinno, aan markaasi ku dagaalanno. Marka Maxamuud Cabaasna way diideen, xukuumaddiisu waxay leeyihiin annagu ma doonayno inaad dagaalantaan, isla markaana cid kastoo dagaalanto waa la dagaalamaynaa, si aysan Israa'il qiil uga helin inay qabsadaan. Laakiin Israa'il marka la eego qiil iyo qiil darro, waad ogeedeen hadda Suuriya qeybahaas bay qabsatay. Dadkan Daanta Galbeed sanadka 2025-ka waxaa la tilmaamayaa mashaariic badan iyagu inay ka qayb yihiin, islamarkaana si toosa ay u qabsan doonaan meelo badan oo ku yaala gudaha Daanta Galbeed. Trump iyo weliba Netanyahu ayaa ka wada hadlay heshiis dhaafsi, islamarkaana waxaa la tilmaamaya maalmaha soo aadan si rasmi ah in loo go'aamin doono heshiis iyo Israel inay ka soo baxdo qeybo ka mid ah gudaha Jiidda Gaza, islamarkaana Gaza yeelato xukuumad wadajira oo yeelanayaan mucaaradka, markaasi waa qolyaha Maxamuud Cabbaas iyo weliba xukuumadda marka Xamaas. Madaxweynaha dalkaasi Maraykanka ee la doortay Donald Trump ayaa lagu soo warramayaa inuu khadka teleefonka kula hadlay Netanyahu, islamarkaana kala hadlay waxa ugu muhiimsan waa sidii loo soo celin lahaa Israa'iiliyiinta iyo dadka kale ee Maraykanka ama labada jinsiyadoodu isku haysta ee ku xiran gudaha Jiidda. Waana waxa ugu muhiimsan ee xukuumadda Netanyahu iyo xukuumadda kale ee Trump ay diradda saarayaan. Telefishinka 12aad ee Israa'iil ayaa wuxuu ku warramay la wareedyo uu ka xigtay xafiiska ra-iisul wasaare Netanyahu inuu sheegay Trump inay waajib tahay in waqti xaadirkan lasii daayo dadka gacanta Xamaas ku jira, islamarkaana waxaa laga dalbaday.
Heshiis dhaafsi oo xarakada lala gelayo. Dabcan waxaa markaa la tilmaamayaa go'aano adag inay qaadan doonaan Israa'iiliyiinta iyo xukuumadda Netanyahu. Waxaana la tilmaamayaa in la sii daynayo, laakiin beddelkeeda ay noqon doonto in la yareeyo ciidamada hadda jiidda Gaza ku sugan, sababtoo ah faa'iido kama helayaan haddii iyagu ciidamada halkaasi ay sii joogaan. Wararka ka imanaya dalkaasi Suuriyana waxaa lagu soo waramayaa wafdi ka socday dowladda Ingiriiska inay gaareen magaalada Dimishiq ee caasimadda dalka Suuriya, halkaasina ay kula kulmeen hogaamiyaha cusub ee dalka Suuriya, Axmed Asharac, amaba loo yaqaano Abu Maxamed al Julani. Waxaa la tilmaamayaa in laga wada hadlay cilaaqaadka labada dal iyo Suuriyada cusub siday noqon doonto, ujeedada markaasi iyadu howlgalladii ugu dambeeyey, waxyaaba badan oo markaasi dowladda markaa Ingiriisku ay ka danaynayso gudaha dalkaasi Suuriya. Wargeyska New York Times ayaa waxa uu isagu qorayaa xukuumaddan in markaasi ay ka dalbatay Maraykanka in laga saaro liiska liiska argagixisada, waayo isagu 10 milyan baa lagu raadinaya. Ciddii soo sheegtaa waxaa la yidhi 10 milyan ha la soo sheego. Marka isagu wuxuu leeyahay, anigu madaxweyne baa noqon lahaa, liiska argagixisada iga saara, cunaqabataynta iga qaada, dowlad cusub baan dhisaya, aniga Israa'iilna ma dagaal kulama jiro, wax aan anigu Israa'iil ka doonaya ma rabo, nabad baan markaasi diyaar u ahay, khilaaf iyo wax kale maba ka shaqeynayo anigu markaasi. Marka Maraykan hadday ku qancaan way ka qaadi doonaan cunaqabataynta, haddii kalena tijaabo kale ayaa markaa tallaabo kale ayay qaadi doonaan, waan arki doonaa. Mas-uuliyiin Maraykan ayaa ku warramay ciidamada dalkaasi Ruushka in laga saaray gudaha dalka Suuriya, islamarkaana ay arkayeen markaa qalabkii iyo weliba markaa gawaaridii uu lahaa Ruushku in markaa gebi ahaanba dalkaasi laga saaray, isla markaana ay ka howleeleen. Waxaana markaa la geeyey saldhigga Ximimiin, kadibna halkaasi ayaa laga daabulay diyaarado nooca markaasi shixnadaha qaada weliba casriga ayaa halkaasi tegey. Deegaanka Laadiqiya iyo weliba xitaa deegaanka kale ee dekada ku taalla ee Tartuus ayaa lagu soo waramayaa in Ruushku ay isaga huleeleen. Dalka Yemanna waxaa lagu soo waramayaa saacadihii ugu dambeeyey inay ka dhaceen duqeymo xoogan oo markaasi la duqeeyey goobo badan oo ku yaala dalkaasi, gaar ahaan goobihii gacanta ay ku hayeen marka la eego dagaalyahanada Yamaniyiinta ee dagaalka kula jira Israa'iil. Dagaalyahanadan Xuutiyiinta ayaa waxay hore ugu dhawaaqeen inay garab istaagi doonaan dowladaha Israa'iil iyo dowladaha markaasi Iiraan iyo weliba Falastiiniyiinta, waxaana markaasi waqtiyadii ugu dambeeyey gantaale ay ku tuurayeen Israa'iil. Shalaytole ilaa xalay ayay ahayd markii diyaarado aan duuliya lahayn ay ku beegsadeen gudaha magaalada Talaabiib, halkaasoo la arkay in iyagu markaa dhowr diyaaradood ay ku dhaceen oo aan duuliya lahayn. Weliba way awoodi waayey nidaamka difaaca ceerka Maraykanka in markaasi iyagu ay beegsadaan. Weliba ciidamada Maraykanka ayaa iyaguna weerar xoogan ku qaaday, isla markaana waxay duqeeyeen goobo badan. Waqti la tilmaamaya isla xalaytoole saddex markab oo Maraykanku leeyahay inay beegsadeen, islamarkaana bayaan uu soo saaray hogaamiyahooda ninka afayeenka waa markaasi ee la yidhaahdo Yaxya Sariic ayaa isagu wuxuu sheegay inay beegsadeen diyaaradahaasi waa markaa maraakiibtaasi ee marayay Badda Cas.